Okay, example, hadda maanta maamooyin ay jiraan oo xilligaas dhibaatooyin badan hayta.
Aad iyo aad.
Oo may jiraan sida isbitaal la'aan ka jirto gosha oo kale kasoo qaad maanta. Maamooyinka Kismaayo la sheegay. Marka qofna daruuf haytan usna markiin ka sheekeeyaa.
Aad iyo aad.
Isbitaalada magaalada may noqdaan lacag dhammaantood.
Aad iyo aad.
Hadda example kusoo qaad gabar daraad la sheegay gol oo four guuti.
Aad iyo aad.
Marka nafaqa dare iyo baan la'aan iyo adiga dhaqaatiirtii oo xilligaas oo aad u mashquulsanayd. Laakiin haddana may anka baaqas reer qurba joogta ayagana?
Midaas may an ku baaqaya. Marka yani shay yani leesho macna may waa shaygan jaraan jara waay.
Step step by maana.
Step by step way. Haddii la helo hadda intaan lahayn shay iskuul, madraso, maaragta Isbitaal, yani intaas isku hiriya mogtaa.
Isbitaal.
Haddii la helo haddana isbitaalka la helay iyo daawada, isbitaalkaas iyo daawadaas haddana se la ka helee iskaashi haddana la heli kara waa.
Maya, dad baba laka yaabo inaan ka maalgeliyo.
Ha, markii Yani bilaabta la kirabe.
Marka hawsha ina bilaawto.
For example, hadda haddii sarto yar ada kireeto, filado kireeto oo dhato wixii marka taagdaran faleebo, cirbido, sharoobooyin sheento oo dadkan ad war siyoyta laki arago, dad baa kiin sabehe macnaa in ki taageeran, waxaan wax kiin qabado oo waxaan kiin saacido, kadibna adi macnaha mooladaas. Laakiin yani may dhakare walaalogayno horta ha bilaaba shaqooyinka waxbarashada, caafimaadka. Waxay hadda un ku muhiimsan waxbarasha iyo caafimaad waay. Haddii waxbarashada iyo caafimaadka la helo, ummaddu hagaagas toosas.
Waaya, insha Allah, dhammaantiin intaas kusoo kooban barnaamijkeena maanta Jimcaha oo siinka talagalnay. Barnaamijkan ay maanta martini la ahaayay macalin Cilmi oo kamid ah macalimiinta xilligaas walka baraas gudaha magaalada Kismaayo. Barnaamijkan taxanini noqon doona insha Allah dilaan gaarsiiyo jimcaha ku jimcaha saan aan soo dhigi doona insha Allah dilaan gaarsiiyo. Intaan iyo intii kale oo aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.